Qunuunkii garsoorkee ummadda u dhexeeyaa agoon buu dulmayaa, awood qaada mooyee wax ilaali muu odhan.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa kiis la musuq maasuqay oo caruur agoona xaqoodii guddoomiyaha maxkamadda sare uu gacantogleeyey.
Ciddee looga ashkatoodan madaxweynehayna ma garanayno.
Madaxweynaha iyo cidda arrintan tooska u khusaysa aan u sheegaynaa in arrintaas si deg dega wax looga qabto. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaynu taageerno walaashin Khadra Ismaaciil oo aynu ku taageerno cadaalad darrada ku dhacday ee ay ka cabanaysay muddaba. Markaa waxaan doonayaa inaan wax yar aan bal idin yar fahamsiiyo kiiskani siduu kusoo bilaabmay iyo siduu ahaa. Agoontan maanta arrinteeda aan ka hadlayno waxa weeyaan ninkii inantan ninkii odaygeed wuu dhintay, Allah u naxariista, Cabdulqaadir. Nin ay wada lahaayeen bay shirkad wada lahaayeen. Shirkaddaa ay wada lahaayeen mudday shaqaynaysay, dabeetana way kala baxeen oo hantidii way kala qaateen Cabdulqaadir iyo walaalkii. Warqadanay ku caddahay iminkay hor taalla oo notaria. Dabeete Cabdulqaadir wuxuu la wareegay gaadiid iyo maxay ahayday dhul. Dabeetana kow halkan xuduntu ay ka bilaabantay waxa weyn dhulkaa uu Cabdulqaadir la wareegay buu ka dhistay guri fooqa oo gurigaasi Hargeysu, magaalada Hargeysu ku yaalaa. Dabeetana gurigii Cabdulqaadir markuu dhisay ee ay hantidiina kala qaateen, walaalkii markaa wuxuu isagu la wareegay guri Kanada ku yaala iyo kaash uu Cabdulqaadir siiyey. Sidii bay hawshoodiina ku dhammaatay. Muddo markay arrintu sidaa ahayd ayaa gabadh ay walaalayihiin oo maanta iyaduna kiiskan iyadu qofka xagga dambe dabada ka riixaya ah oo ninkan ay Cabdiqaadir walaahina Maxamed la yidhaha la socota mar walba ayaa waxay soo celisay inay tidhaahdo inay kiis furaan. Dabeetana waxay yidhahdeen Cabdilqaadir oo nooloo intaanu dhiman ayay markaa dacwad bilaabeen. Maxkamadda gobolka laga dacweeyey, maxkamadda gobolka arrintii gashay ee Hargeysa. Dabeetana maxkamaddii arrintii way xukuntay, waxay u xukuntay Cabdilqaadir. Marka laga yimaadaba racfaan bay haddaba qaateen. Racfaankay qaateen bay maxkamadda racfaanka la tegeen. Dabeetana arrintii odayaal baa soo dhex galay, sulux baa laga dhigay, kiiskii waa la awday oo heshiis bay ka galeen inaan arrintaasi dib loo samayn. Halkan fiidiyoyana waan ka haynaa Cabdiqaadir walaalkii oo uu ku leeyahay wax maaliyada oo naga dhexaysa labadeeda aniga walaalkay waanu dhammaystirnay, hawshaasina waanu ku kala baxnay aniga Cabdiqaadir.
Maxkamadaha Hargeysa, gaar ahaan maxkamadda sare ee Hargeysa, waxaan doonayaa in cid alla ciddii ay khusayso oo maxkamadaha Hargeysa iyo maxkamadda sare iyo ciddii kaleeta ay khusayso inay ogaadaan arrimaheennan, aniga walaalkay inay dacwadeennii aan ka heshiinay, maaliyadda ahaanna aan ku kala baxnay. Intaasaan doonayaa inaan la socodsiiyo cid alla ciddii ay khusayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrintii iyadoo saasa markay ahayd ayaa iyadoo qaraaray maxkamaddii racfaanku ay gaadhiso, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu awood ku muquuniyey nimankii kiiska gacanta ku hayay. Dabeetana kiiskii wuxuu wareejiyey maxkamadda sare. Dabeetana muddo iminka sanad iyo xogaaya ayay maxkamadda sare arrintaasi ay gacanta ku haysay. Ilaa haddana weli go'aan rasmiya kamay gaadhin. Iyadoo arrintii sidaa tahay oo aanu sidaa ku ogeyn ayaa waxaa dhacday qoladii muduciga ku ahayd agoonta oo arrintan muduciga ku ahayd ayaa uu guddoomiyuhu lacagtii kirada ee aqalka, gurigu wuu kiraysnaa, waa idin soo sheeka dhaafee, gurigu wuu kiraysan yahay, aqal fooqa ka dhisan, aqalkaasi wuu kiraysan yahay, kiradiisana maxkamadda xanibtay. Maadaama maxkamaddu xanibto halkaa kiradii lacagtu ay ku urureysay, dee waxa weeyaan wixii wax laysku haystay bay ahayd. Wixii laysku haystay iyadoo sidii layskugu hayo annagu sidii kiisku noogu uu yahay ayaa waxa dhacday in uu guddoomiyaha maxkamadda sare bisha kowdeedii, waa sanadkan iminka aynu ku jirno, bishii koowaad bishii koowaad lixdeedii ayaa wuxuu ka saaray accountkii lacag $6,000. Muddo dabadeed haddana oo bishan labaad awalkeediia ilaa bisha labaad saddexdeedii labadeedii meelahayd ayuu haddana $45,000 uu uga saaray qoladii muduciga ahayd ee ku haysatay agoonta. Marka cadaalad darradaas dee halkaa ka dhacday ayaanu anagu maanta doonayna inaanu ka hadalno. Waxaanu halkan u midnay waa arrinta markii loo tegay, waa loo tegay guddoomiyaha maxkamadda sare. Dabeetana waxa uu tegay inantan agoonta, carruurta agoonta dhashay Khatra. Markay u tagtay ee ay ugu tagtay halkii xafiiskiisa, Wuxuu yidhi kiiskaas u taga odayadii, lacagtan adigaa ka saaray, ilan lacagtan accountkani ku jirtay, waanana lagu haysto, xaqayagii bahayd, hal doolarna nagama tin. Sidee bay u dhici kartaa in maanta agoontiina aan hal doolar laga siin, ciddii muduciga ku haydna maanta 51,000 oo doolar bay hayaan? Marka cadaalad darradaas waxaanu ayaanu ka cabanaynaa anagu maanta, waxaanaanu cambaaraynaynaa kiiskaas sida xun ee loo galay. Fariintan diraya waxa weeye, dee halkii ugu sarreysay loo cabanayay waa cadaaladda ahayd. Cadaaladdiina maanta maxkamaddii sare ayaa cadaalad darradaasi annaga nagaga dhacday. Waxaan haddaba madaxweynaha iyo cidda arrintan tooska u khusaysa aan u sheegaynaa in arrintaas si degdega wax looga qabto. Haddii dee nin waliba maanta uu cadaaladda gacantiisa uu ku qaato oo ninkii garsoorkii laga filayey maanta inuu cadaalad saxa sameeya uu sameeyey sidaasi, dee annagu ma garan karna sida wax noqonaya. Nin walba gacantiisuunbuu ku fusheen baan u malaynaya maa wixii intaa ka dambeeya.
Mushkiladda ugu weyn ee Somaliland haysatana waa cadaalad darro. Madax meel ka sarreysa la taabtaana ma jirto. Go'aan kastoo maxkamadi gaadho, ama degmo ama gobol ama raaxfaan, ka dambeeya waa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxaanu ka filaynaa cadaalad. Cadaalad darro loogama baran oo cid kiis kasta oo soo meereysa halkaa markuu yimaado, guddi baa jirta cadaaladda oo 7 xubnooda oo nooc oo cid walba leh oo aqoon-yahan leh, guddoomiyin buu ka yahay. Waxaanu maanta markaa ka xunnahay oonu cambaaraynaa falkaa kiiskaa uu gacanta isagu ku hayay ee uu awoodda sharciga ee maxkamadda kula wareegay inuu dhexdhexaadin ka galaa baan ahayd, oo agoontaana aanu dulmiyin, kuwaa kale dacwoonayana aanu dulmiyin. Laakiin markay noqotay in agoontiina qado ninkii ku dacwoonaya ku haystine oo aanu aragno intee ku qabsi ku qadimaysidii $51,000 uga saaray akoontiya maxkamadda sare ee xayirtay ee maxkamadu wada xayireen. Dee sharcigaa ma garanayna meel ka keenay. Cid dee looga ashkatoodan madaxweynehayna ma garanayno. Markaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay arrintaa hoosa loo eego agoontaa.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa kiis la musuq maasuqay oo caruur agoona xaqoodii guddoomiyaha maxkamadda sare uu gacantogleeyey. Kiiskaasi wuxuu u dhexeeyey saddex qof oo walaalaa. Markii Cabdulqaadir uu dhintay ayaa walaalkii halkii uu agoonta wax ka tari lahaa uu agoontaa gacanta ku qaban lahaa ayuu wixii sidii kol hadduu walaalkaa dhintay, dee kuwana way yaryar yihiina, wixiiba adigu qaado. Dacwad baa meeshii ka bilaabantay, waa la xukumo, agoontaa loo xukumay. Mar labaad bay racfaan qaateen. Racfaankii ay qaateenba haddana guddi subaxa iyo odayaal galo, waa la heshiisiiyey. Halkaasay warqadihii ku wada yaalaan oo nootayooyinkii wixii oo dhan waanu wada haynaa oo gacantaanu ku wada haynaa. Doorku maxkamadda sare iyo dee maxkamadda sare madaxweynaha magacaabo, cid kala garan mayno. Arrinka agoontaa la dulmayo ayaanu intaa mujtamaca halkaa maanta isugu jiray, waxgaradkii oo beesha reer Gabiley annagoo ah ayaanu cabasho ka muujinaynaa.
Aadan Xaaji Cali waddanka kursigan wuxuu yimi isaga oo cadaaladdu aad iyo aada u liidato. Waxaanu ka markhaatinahay kiisaskii u horreeyey ee uu bilaabay oo muddo dheer kiisas jiray ahaa inuu si sharaf lahoo raganimo leh oo cadaaladi ka muuqato uu ku dhameeyey, oo uu sulux iyo dhinac walba galay, oo ninkaasi bahashaa kala saaray uu halkeeda dhigay. Intan yar ee agoontaa ismaan lahayn Aadan baa laga caban doonaa oo Aadan baa wax la odhan doonaa oo Aadan baa laga dadku ma garanaysaaye dee ku tuhmi doonaa inuu cadaalad darre sameeyey. War wuxuu waa ummadaadii, waa dadkii aad cadaaladda u haysay. Qarankuna halka keliyuu ka dhisan yahay waxa weeye garsoorka. Meel ka sarrayso oo la gaari karo wax la weydiin karana annagu garan mayno, dee maba jirto. Dee Ilaahay baa ma garanaysaa kula xisaabtamaya sidan wax loo leeyahay iyo siday arrintu tahayna. Dee ma garanaysaa sida adigu halkaad ka taagan tahayna, kolley nin cadaalad joogaa taho, howluhu way kugu badan yihiin. Waxaan si sharaf iyo xishmad laba kaaga codsanaynaa, agoontaasi waa agoon, agoonna had iyo jeer dee Ilaahayna wuu inagala hadlay in badan, ibni aadamnimadana waynu garanaynaa oo way ku jirtaa in loo naxariisto oo xaqooda la iska ilaaliyo oo dulmiga laga ilaaliyo oo loo hiiliyo oo wixii dulmaya laga qabto. War adiguna waxaad joogtaaba kursigii cadaaladda ee qaranka. Aadanow, waxaanu kaa codsanaynaa carruurta agoonta ah iyo hooyadaasi dulman ee halkaa lagaga hadlayo inaad xaqooda dib u eegto, dib ugu noqoto oo aad arrinkaa halkiisa dhigto.
Dee cadaalad darro in lagu sameeyo ma ogolna noqodaan dadkii reer Gabiley ee ka dhalatay. Kiiskana wuxuu saaray Aadan Xaaji Cali. Aadan Xaaji Cali oo aan malanaya baryahan dambe nin dhalinyaro cadaalad looga bartay inuu ahaa. Arrinkaa agoonta arrinkaa uu dul saaray.
Dee kiiska iyadoo weliba aan idinku dare maxkamadaha rafcaanka iyo ta gobolkuba xidheen ayadoo Xaaji Cali furay iyo isagoo kiiskii saas ayuu accounkiina lacag laga saaro, weliba agoontiina dee waa dhac bareera taasi. Marka waxaan Aadan waxaan leenahay inantaas xaqeeda hesho.
Nimankan waxaan sameeyey lacagtan qaatay waa maxkamadda u sarreysa guddoomiyaheegii. Waxaan sameeyey yaa dee meeshii loo caban lahaayee laga hadli lahaayee wax kala goyn lahaydee ummadda wax xaqsoori lahayd waata sidaa yeeshay. Yaa kolkaa dee nin waliba siduu doonuu yeeli karaa hadhow. Intan kale haddii tii u sarraysayba waxba qaban weyday oo cadaaladiba aanay jirin meeshii, yaa madaxweynahaan ula hadlaynaa anugu. Madaxweynaha waxaan leenahay yaa wax ka qaba meeshaas sheekadaasi, waana agoon, waa laguu sheegay, waad maqlaysaa, soo maad garan? Waxa weeye agoontaasi maanta hadduu kiyagii nool yahay cidina uma soo urursan, cidina uma timaadeen. Maanta se annagay na saaran tahay, intaa meesha fadhiday saaran tahay, waana reer Geble weeyaan dadkaasi. Yaa dee bal hadhow wixii ka iman lahaa, yaa madaxweyne ka xadir adigu.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka Somaliland ee gefka iyo cadaalad darrada uu sameeyey iyaan ka hadlayaa. Waxaan leehay ida dhalay laxbaa beri ilmaheegii diidoo adhijiradii baa tidhi way asooli baratee irmaanaanta may baran. Aniguna sidoo kale unuunkii garsoorkee ummadda u dhexeeyaa agoon buu dulmayaa, awood qaada mooyee wax ilaali muu odhan. Sidaa daraaddeed waxa aan ummadda u sheegayaa, marka maaragtay waxaa la yidhi geela horweynkiisii durdurisay aarankiisana maxaad u malayn baa la yidhi. Dee kii loo lagu baqan lahaayee ummadda maaragtay kala u garsoori lahaayee cadaaladda u hiilin lahaa markuu waxaa samaynayo ee umaati yaryar oo malaayatiina weliba agoona uu ku gafayo, uu waxoogay duunsiyayuu go'aan isagu iska qaadanayo, maxaad u malaynaysaa dad waaweynna siduu ka yeelayaa? Waxa aan farayaayoo leehay hay-adaha garsoorka iyo ummadda dee muslimiinta aba hoos ha loo eego arrinkaa ciyaalkaa agoonta ah ee wixii aabbahood uga dhintay magac qabiil ninkii ugu sarreeyey cadaaladda mas'uuliyaddeeda uu ka dulmayo. Hoos ha loo eegaan leeho, ha loo fiirsado. Isagana waxaan leehay dhaleeco kugu taallo weligaa taariikhdaada aan ka hadhaynin ayay ahaanaysaa. Ee waa inaad dib uga noqoto oo aad Ilaahay siduu yidhi eegto ood maalayatiinta maalkooda iyo waxooda u ilaaliyuu yidhi Ilaahaye inaad sidaa yeeshaan adigana ku faraya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.